Bismillaah. Wuu qaloocan yahay cunugii, qalooc kasoo bax ka waran. Sug sug. Isku xoog usoo jeedinayaa. Wuu dhashaa.
Jaamacadda Zamzam University of Science and Technology waa jaamacad caalami ah ku taalla magaalada Muqdisho, in badanna waxyaabo badan kaga duwan jaamacadaha kale ee ku yaala caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Kuwooda ugu sarreeya ayayna jaamacadda Zamzam ku jirta. Waxyaabo badan ayayna jaamacadaha Soomaaliya kaga gedisan tahay dhanka baraatiga iyo xagga caafimaadka marka la yiraahdo. Waxaana maanta ay soo kordhiyeen saddex lab oo loogu talagalay ardayda caafimaadka ka barata jaamacadda Zamzam University of Science and Technology, gaar ahaan ardayda medicineka, medical labka iyo sidoo kale nursingka iyo waxyaabaha kale ee markaasi xagga iyo caafimaadka hoos yimaada. Qolkan aad ujeeda iyo waxaa jirta qolal kale oo loogu talagalay in ardayda markaasi jaamacadda Zamzam dhanka caafimaadka ka barata inay ku markaasi baraatika caafimaad ay ku sameeyaan. Weliba qolkan markaad fiiriso qolalka kale waa uu ka duwan yahay oo waxaa u dhammaystiran waxyaabihii caafimaadka lagu baraatikanayay. Isla hadda arday ayaa ku jirta kuwaas oo sameynaya baraatika kala duwan.
Sidaa darteed waxaan u baahannahay qalabyo kala duwan. Sidoo kale marka koowaad oo la bilaabayo hooyada la dhalinayo, kow waa inaa adigu naftaada aad tahay protection aa leedahay oo marka hore aad naftaada ka taxadirtaa, marka labaadna aad adi clean tahay. Sidaa darteed marka koowaad waxaa loo baahan yahay clean practitioner, marka labaadna waxaa loo baahan yahay clean environment, inaa meesha aad shaqada ku qabanaysid ay tahay meel nadiif ah.
Dhammaan jaamacadaha ku yaala caasimadda Soomaaliya waxyaabo badan ayay kaga duwan tahay jaamacadda Zamzam. Fursad kaleoo muhiim ah ayayna u tahay ardayda dhigata jaamacadda, gaar ahaan kuwa barta caafimaadka. Haddaba shaybaarkan cusub oo ay jaamacadda usoo kordhisay waxa uuna si gaar ah u anfici doonaa ardayda barata medicine labka, kalkaalisnimada, umulisnimada. Shaybaarka cusub waxa uu ka kooban yahay demonstration nursing and midwife lab, anatomy lab, hematology lab, clinical chemistry and hormone analysis, microbiology and immunology lab. Ardayda shaybaarkan cusub waxa uu u fududeyn doonaa inay sameeyaan baaritaan sax ah oo la hubo. Waxay sidoo kale awood u yeelan doonaan ardayda sameynta baaritaanada cudurrada kala duwan iyagoo adeegsan doona mashiino casri ah. Munaasabad kooban oo xarigga looga jareeyay shaybaarkan cusub ayaa si wadajir ah waxaa uu xarig jaray guddoomiyaha jaamacadda, waxaana ku wehelinayay xubno ka mid ah madaxda jaamacadda Zamzam iyo guddoomiye ku-xigeenka hay-adda IHH. Xarig jarka kadib kormeer ayay sameeyeen mas-uuliyiinta. Intaasi kadib waxaa si kooban u hadlay guddoomiyaha jaamacadda, Injineer Maxamuud Maxamed Xasan Xarbi, isagoona sheegay in shaybaarkan cusub ay soo kordhiyeen ay tahay mid ay ugu faa'iideynayaan ardayda dhigata jaamacadda, kuwaas oo barta caafimaadka.
Runtii dadaal dheer ayay jaamacadda u gashay in qalabka ardayda ay wax ku bartaanna loo dhammaystiro. Maantane iyadoo xafladda qalinjebinta loo dabaaldegayo, farxad kaleeto inaan ardayda la wadaagno, taa oo ah in maanta aan xarigga ka jarayno saddex lab oo isla socdo oo loogu talagalay ardayda caafimaadka iyo health science-ka wax ka bartaan. Lababkaas waxay iskugu jiraan labab loogu talagalay microbiology-ga oo lagu baaro qeybaha kala duwan ee baaritaanka, labab loogu talagalay hematology-ga iyo demonstration room lab loogu talagalay ardayda midwifery-ga barto iyo nursing-ka oo runtii dalkeenna baahi aada u weyn uu u qabo. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala arrintaani inay fursad weyn ay u noqoto ardayda caafimaadka qeybihiisa kala duwan waxa ka bartaan inay helaan cilmi iyo farsamo dhammaystiran.
Mustafa Ausbak, guddoomiye ku-xigeenka hay-adda IHH oo dhankiisa hadlay, ayaa sheegay in madaxda jaamacadda Zamzam uu kaga mahad celinayo dadaalka ay ku bixinayaan ardayda barata ee caafimaadka. Waxa uu dhankiisa xusay In baahi weyn ardayda ay u qabeen shaybaarkan cusub ee jaamacaddu usoo kordhisay, xilliga tanna ay waxyaabo badan kaga faa'iideysan doonaan.
Uzun yıllardır İHH olarak Somali'de birçok alanda çalışma yürütüyoruz.
Dhowr sano shaqooyin kala duwan IHH ayay waddanka Soomaaliya shaqo ka hayda.
Özellikle 2011 yılında Somali'de yaşanan kuraklık sonrası biz de çalışmalarımızı yoğunlaştırdık.
2011-kii laga soo bilaabo ayaan joogitaankeena iyo ka shaqaynteena Soomaaliya ayaan xoojinay.
Zemzem'le beraber önemli çalışmalara imza attık burada.
Hay'adda Zamzam ayaan shaqooyin gaara wada qabanay oo muhiima.
Waxaan ahay Faadumo Cabduqaadir, TV-guna waa Dalsan.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.